Ambuulada nebiga mawlidkiisa la karinayo way ka duwan tahay tan kale.
Imaamka la yidhahda Alimaam Taajuddiin Alfaakihani raximah llahu tacaala waxa uu yidhi raximah llahu tacaala, waxaa arrintan wuxuu yidhi ikhtiraacday ama hal abuurtay ama dejistay uu yidhi kuwa baagamuudayaasha ee camal la-aanta ee ka daba wareega dufanka iyo manuuska iyo luflufka iyo lafajabinta ee akaaliinta. Ma aha marka nin walba oo duub weyn xirtay oo markaa ayada aqaari qur'aan qur-aanka xifdisan inuu yahay caalim ama imaam fi diin uu yahay ama uu diin ka fadwoon kara maaha. Haddaad aragto ruux midabo badan oo intiqaal iyo tanawul iyo guurguur iyo geedi badan oo meel walba oy daruurta ka curata u doogsin dhabanayo, duufaantii iyo dabeeshii timaadaba marka ayada ay qaadayso, waa ruux ay caqiidada u fadhin ee asalkii hoose iyo asaaskii maqan yahay wey. Waana siduu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: fakulu man acrada can ariiqati salafiyati sharciyati alilaahiya fainahu laabudda an yadila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit. Midda labaad wuxuu yidhi waa cibaaduu yidhi. Cibaado maahane waa caado wey. Inay caado dhaqameed tahayna culummada suufida ugu waaweyn baa qabto oo fagaaroyaashooda ka sheegay. Ninka koowaad oo sheegay waxaaba ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Jawhar baa sheegay oo ka mid ah arkaanta suufiyada ugu waaweyn. Bal hadalkiisa la dhegeysta.
Marka horta arrintan, horta arrinkeeda waxaad ogaataan, ixtifaalka maalintaa la samaynayaa cibaado ma aha, la jideeye ma aha, wax cibaado oo la jideeye maaha, waa caadi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Insha allahu tacaala waxaan rabnaa maqdacan inaan uga daba tagno nin la yidhaahdo Xasan Waajidi oo habeen hore ka joodiyey meel ay iskugu imaadeen qolooyin suufiye ah oo sheegaya marka iyada inay u dabaaldegayaan mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadaadka midabada badan ee talawunka iyo intiqaalka iyo gadgadoonka iyo geediga badan ee mar walba meeshii daruurta marka ayada ay ka horta u doogsin dhowdo oo dabeesha iyo duufaanta meel walba u raaca, wadaadkaasaa rabna haddii Ilaah yidhaahdo hadal uu joodiyey habeen dhexdaas ah laba noqdo oo markaa ayada ku dhex jirtay inaan ka daba tagno oo baraarujinno, ummaddana u sheegno arrinta ayada inay khalad tahay ee wax cibaado aysan ahayn. Horta wadaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, nin midabo badan oo mar walba qolo marka ayada ku jira cali u ah. Kol duubka u weyne waa tabliiq, kol waa suufi, kol waa jafta iyo jiqda. Marka waa nin sidaas ah. Haddaad aragto marka qof waxa weeye guurguur badan iyo tanaqul iyo tanaaqud iyo marka ayada idiraab badan haddaad aragto, waa qof uusan u fadhinin asalka caqadiga ah. Waa qof asalkiisii hoose ama barbaarintii hoose ee caqadiga aanan lugta saarin. Waana siduu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: fakulu man acrada can ariiqati salafiyati sharciyati alilaahiya fainahu laabudda an yadila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit. Waa ruux ay caqiidada u fadhin ee asalkii hoose iyo asaaskii maqan yahay wey. Sidaa darteed marka hadal buu habeen hore ka joodiyey meel ay qolooyin iskugu imaadeen oo marka ayaga ah dhahayo xalfadii mawliidka ayaan kusoo gabagabaynaynaa ama ayba tahayba. Meeshaas marka uu ka joodiyey hadal buu ka sheegay. Hadalkiisa marka wuxuu ahaa sidan, ila dhegeysta.
Wax kastoo ku tacalaqa cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakoo dhex dhiga jala jalaalu.
Ayib, cagsiga wayaan leenahay. Shay kaste ee rasuulka lagu khilaafay calayhi salaatu wasalaam oo gadaashiisa lala imaado oo haddana cibaado lagu magacaabo, cadaab iyo waciid baa laga ratibay oo la iskugu goodiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haska jiraanuu Alla subxaana wa tacaala kuwa rasuulka khilaafayo oo amarkiisii khilaafayo oo sunnadiisii hadigiisii khilaafayo in ay asiibto cadaab adduunye iyo mid aakhira. Fitna waa fitnatu dunya walaakhira. Oo culimmada fitnada qaarkood waxay ku fasireen qofka asaga adduunka inuu ciqaab ku mutaysto ama la xiro ama marka ayada la dilo ama marka ayada cudurro ku dhacaan. Waa arrin halisa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qof kastoo la dhinactamo ama marka ayada rasuulka khilaafa calayhi salaatu wasalaam markuu hanuunku u caddaaday, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: nuwallihi maa tawallaa, waxaan oga weli yeelnaa buu yidhi wixii asaga marka ayada uu tawaliyey. Yaa marka weligiisa ah? Shaydaan baa weligiisa ah. Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka In rasuulka calayhi salaatu wasalaam la khilaafo, ciqaabkaa iyo waciidka ay arrintaasaa marka ayada ka ritimatay. Midda labaad wuxuu yidhi waa cibaaduu yidhi. Cibaado ma ahane, waa caado wey. Cibaado ma ahan mawliidkee, waa caado dhaqameed waaye. Inay caado dhaqameed tahayna culummada suufida ugu waaweyn baa qabta oo fagaaroyaashooda ka sheegay. Ninka koowaad oo sheegay waxaaba ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Jawhar baa sheegay, oo ka mid ah arkaanta suufiyada ugu waaweyn. Bal hadalkiisa la dhegeysta.
Marka horta arrintan, horta arrinkeeda waxaad ogaataan, ixtifaalka maalintaa la samaynayaa cibaado ma aha, la jideeye ma aha, wax cibaado oo la jideeye maaha, waa caado.
Ayib, waa intaa ayada ah. Marka cibaado maahane waa caada. Ha nooga dhigi marka annaga cibaado. Aday kuu taallaa marka haddaad iska xalweysanaysa ama iska cambuulaysanaysa ama iska qalon dubanayso, laakiin waxaanay aad leedahay waa cibaado, khalad weeye. Cibaado ma ahan. Wax kasta oo cibaadana waxay leedahay daabit, oo waxaa loo baahan yahay cibaadadu inuu daliil u baahanta. Daliil aawa? Daliilka marka aad noo hayso ama aad leedahay mawliidka xalfadiisa in la dhiga waa cibaado, cibaado ma aha, bal waa bidca. Inay bidcad uu yahayna waa la isku waafaqsan yahay, itifaaq baa ka yaalo. Kuwa ugu waaweyn suufiyada ee mawliidka dhiga yaa qirsan rasuulka gadaashii in la keenay arrintan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashii in arrintan la keenay. Abuukar Maali baa ka mid muhin arkay isagoo dhahayo waa arrin bidca ahoo rasuulka gadaashii la keenay, haddana wuu samaynayaa, dadkiina wuu u fadwoonaya. War Ilaahay ka baqa, waxaa dadka diin ooga dhigina. Cibaadadu daliil bay u baahantahay in lagu qotomiyo, lagu jaangooyo. Wax kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan ku cibaadaysaninna annaga cibaado nooma ahan. Maxaynta marka diinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ummadda dadka ugu khayrka badnaa ee saddexdii qarni ay ka cibaadada garab martay ee Xasan Waajidi uu helay, maxay tahay ama dadka ugu baaqayo? Waa arrin la yaab la wey, waa arrin la yaab le. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Wa fii riwaayatin: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, ay marduudun calaa saaxibi." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo soo darriyo diinka kusoo darriyo waxaan ka mid ahayn asagaa lagu celiyaa. Qof kastoo camal falo camalkeenna waxaan ahayn ama cibaadadeennana asagaa marka ayada ah ayaa ku noqonaysaa oo lagu celinaya. Culummada markay xadiidkan sharaxayan waxay leeyihiin camal kasta uusan shaarica uu jidaynin fa huwa marduudun calaa saaxibihi. Marka sidaa awgeed cibaada waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, uu ogol yahay. Xagee marka mawliidka? War Ilaahay laga baqo. Ma waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkan lagu kamilin oo lagu dhamaystirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taam yeelin oo Allah uusan dhihin: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Sidaa darteed Imaamu Maalik raximah llahu tacaala markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: "Man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana risaala." Qof kasta oo wuxuu yidhi diinka kusoo darriyuu yidhi marka arrin ama bidca asaga u arka xasana inay tahay, wuxuu sheegtay qofka asaga ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu risaaladii loo soo dhiibay khiyaanay. Beri buuna ka yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, risaalana ma khiyaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana oga markhaati kacay inuu dacwadii diinkii gutay, Ilaahay baana ku kamilay diinkiisii. Maxaynta marka cibaadada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garab martay oo idinka aad haysaan ama dadka u sheegaysaan? Marka idinkuma waxaad tihiin sharci dejiyaal maa tihiin? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan diinkiisa uu u idmin ama uu ka mid dhigin miyaad kusoo daraysaan ama aad sharciyaynaysaan? War Ilaahay ummadda ha looga baqo, war beenaha la sheegaayo ha laska dhaafo. Ayib, sidaa darteed marka mawliidku waa bidca. Inuu bidca yahayna laba iskuma diidana, waa muttafaqun caleyh, waa laisku waafaqsan yahay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashii camal la soo darriye uu yahay. Yaa soo darriyey? Niman gaalo ah oo la yidhaahda Faadimiyiin. Nimanka ayaga ah ayaa marka ayada ah soo iqtiraacdoo keenay. Halkaasuu marka ka yimid, qarnigu yimidna waa la yaqaana. In la dhaha marka waa qofkii diidana waa gaal, maxabadii rasuulkuu diiday calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu diidan la yidhahda, dadkina diin looga dhiga arrinta ayada, wax soconaya maaha. Annaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan jecelna, waan weyneyneynaa, waan tawqiirinaynaa. Rasuulka dhalashadiisina calayhi salaatu wasalaam waa bishaara, waa nicma, waa farxad, waa nuur usoo hoyday adduunka. Marka qof diidan male rasuulka calayhi salatu wasalam in la weyneeyey, laakiin kayfiyadii iyo qaabka rasuulka lagu weyneynaya ama loo jeclaanayay waa midda ay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay rasuulka ku weyneyn jireen, taabiciintii ku weyneyn jireen, atbaacu taabiciintii ku weyneyn jireen, oo khulafaa raashidiin ay ka sugan tahay oo lagu raacayo. Marka ma ahan Arrin lasoo ikhtiraacday inaad tiraahda rasuulku igula weynay, haddaad igu diidana gaal baa tahay ama faasiq baa tahay ama ibliis baa tahay. Waxaana muhiim ah in la kala saaro cibaada iyo caado. Cibaadadu daliil bay u baahantahay in lagu qotomiyo, lagu jaangooyo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaana wa tacaala looga dambeeyo. Waxaad ku cibaadaysanayso jilbaha kula maruubayaan ama waqti kaaga baxayo ama aad ku dhafrayso, waa inaad u haysato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Allah waxa weeye daliil ka yimid. Haddaadan u haynin, ha ku maruubin. Ummadda waxay isku ijmaacaan ayadan waa la xujaystaa oo daliilkii buu ka mid yahay. Yaa isku ijmaacay marka mawliidka inuu yahay cibaado? Bal in uu yahay munkar, bidca iyo markaa baatil hugsan ayaa muttafaq la isku yahay. Oo munkarba waxaa ugu filan inuu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam gadaashi yimid arrinta xalfadiga ee qaloon cunka iyo cambuulo cunka. Wuxuu wadaadka marka soo deliishaday ama uu deliishaday aayad qur'aan ah. Wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Aayaddaas soo deliishaday. Waxaan leenahay waa nasiib darre ina aayadda aad meeshaas usoo deliishata. Aayadda makaankaas ayadaaba radinaysaba, ayadaaba ka hortegaysaba. Laakiin ma aha nin kastoo qaari ah ama qur-aan yaqaana ama duub weyn xirtay inuu qur-aanka tafsiirkiisa fahansay ma aha, ama sababihii ama meelihii uu kusoo tegay qur-aanka u yaqaana ma aha. Taa ayada marka way kaa hoostay. Aayadda waxay ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala maxabadiisa. Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi dadka ama ummadaadu, haddaad tihiin kuwa Allah subxaana wa tacaala jecel, aniga raaca, fattabicuunii. Ee lama dhihin faaxibuunii, lama dhihin faaxibuunii, lama dhihin fattabicuunii baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka xaggeed ka jeceshahay ood ka raaca haddaad amarkiisiiba khilaafayso, haddii hadigiisiiba aad gara marayso, haddii rasuulku wuxuusan dhigin ama uusan ogeyn aad markaa ayada la timaanayso ood leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma samayn laakiin anaa samaynayo? Waa lisaanu xaalka nimanka bidcadahaas marka ayada ah u olo oleeyo. Rasuulka ma samaynine, annagaa samaynaynay leeyihin. Maxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinka garab maray ee adiga aad heshay? Ma noo sheegi kartaa? Wuxuu yidhi alimaam Xasan Albasri raximah llahu tacaala iyo keyrkii oo salafkii ka mid ah, aayaddan waxay kusoo degtay qolo sheegatay Ilahay inay jecel yihiin subxaana wa tacaala. Kadibna aayatulmixna soo degto, Ilaahay wuu ku itixaamay oo waxaa la yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim." Sidaa darteed marka aayaddan daliil oguma sugno, booskeediina waa uu dabamariyey, booskeediina waa uu dabamariyey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay aayadda markuu fasirayay, qof kasta oo sheegta maxabada Allah subxaana wa tacaala, rasuulka dariiqiisii hadigiisina aan raacin, waa kaadib buu leeyahay, beenaala. Waxa saas dhahay waa Ibnu Kathiir Ashaafici raximah llahu tacaala. Rasuulka calayhi salatu salam waxaa loo baahayay marka dhaahiran wa baatinan inaan raacno. Dadka quraada ah oo qur-aanka Ilaahay xabaarsan subxaana wa tacaala oo qiraa'aadka yaqaana, waxaan kula dardaarmaya in ay ku dadaalaan caqiidadii salafka, inay akhristaan kutubtii laga qoray waxa weeye caqiidada oo salafkii ay qoreen way taallaa, waa inay ku dadaalaan. Ma aha marka nin walbo oo duub weyn xirtay oo markaa ayada aqaari qur'aan qur-aanka xifdisan inuu yahay caalim ama imaam fi diin uu yahay ama uu diin ka fadwoon kara maaha. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay caqadiga iyo diinta iska dhisaan. Marka mawliidku dadka ha ooga dhigin cibaado, cibaado maahani, waa bidca munkara wey. Imaamka la yidhahda alimaam Taajuddiin Alfakihani raximah llahu tacaala wuxuu dhintay taariikhda markay ahayd 734 buu dhintay, waa culimmadii qarniga toddobaad. Waxa uu yidhi raximah llahu tacaala markuu kasoo sheekeeyey asal kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawliidka inuusan ku lahayn, culummada salafkiina aan laga soo naqlinin, ayaa wuxuu yidhi: "Bal huwa bidcatun axdathahaa albadaaluun wa shahwatu nafsin ikhtanaa biha alakaaluun." Wuxuu yidhi raximah llahu tacala raxmatan waasica, waxaa arrintan wuxuu yidhi ikhtiraacday ama hal abuurtay ama dejistay uu yidhi kuwa baagamuudayaasha ee camal la-aanta ee ka daba wareega dufanka iyo manuuska iyo luflufka iyo lafajabinta ee akaaliinta ee caloolada waaweyn ayaa la yimid buu yidhi. Haddana waaba caddahaybaa dee in cambuulo iyo xalwo iyo qaloon lagu jabsada ee siranay meesha ka jirin cibaado waaba noo caddahayba dee, asagaaba sidaan leba. Marka waxaan leenahay iska xalweyso, iska cambuulayso, iska qaloon dubo, iska bumbulso, laakiin cibaada dadka waxaa oga dhigin cibaado ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ogeyn, lugtana ma saarin. Marka waa in cibaado iyo caado la kala saaro. Cibaada waxaa la yidhahdaa wax kasta Oo Allah subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey oo Ilaahay lagu caabudo, addoon loogu noqdaa la yidhaahdaa. Marka ma ahan shay caado ah inaad cibaado ka dhigto. Ama hadday cibaado noqoto, cibaadado daliil baa loo baahan yahay, imaa inuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku qotamo ama sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam oo ijmaaca ummadda, waxay ummadda ku kulantay oo ku ijmaacday ah. Intaba marka looma hayo mawlidki. Sidaa darteed iska cambuulayste, cibaadaha nooga dhigina. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.